Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamey. Waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, waani salaame. Maasha Allah, maanta waxaan ii siidaa oodka aan caadi ahayn, maasha Allah, inaan kasoo tuuran rabo hadduu Alla idmo. Marka waxaan isdhahaa asxaabtaada la wadaag waxa aa hagaajisanayso. Marka insha Allah waa saasaan niigu wadaagooyaa hadduu Alla idmo.
Marka maasha Allah, marka waxaa insha Allah hadda waxaa halkan aan kusoo diyaarsado waxa waaye waa hilib 5 kiilo ah oon dheecaanka aan u dhigay, weelkaasaan u dhigay, dhiigga saasaan ugu horiyey. Marka waa kaasaa. Midka aan hadda aan suubinayo waxa waaye qeybta koowaad. Qeybo badan, noocyo badan u hagaajistaa, laakiin waan ila wadaagi doonaa insha Allah.
Halkan qarfaan kusoo riday, halkaana cusbaan kusoo shubay, maasha Allah. Halkaan waxaan kusoo shubtay heel ashiidan oon soo daqiijiyey, maasha Allah. Halkaana waa subag, subagaan kusoo shubtay insha Allah. Subaga iyo waxa dhan iyo gadaalaan aan ka isticmaali doonaa. Marka insha Allah hadda step step ila fiiriya sidaan wax u hagaaji doona. Hadda sufriyadda xaggeeda insha Allah aasi doonaa, saliidan ku shubi doonaa insha Allah. Markii 5 kiilo maadaama uu yahay, waxaan ku shubi doonaa insha Allah 2 liitar iyo bar aan ku kari doonaa. Marka saliiddaan karkarinaa insha Allah. Saliidda waatana way ii kululaatay. Marka insha Allah hilibkaan ku shubi doonaa hadduu Alla idmo. Marka tartiib tartiib aan ugu shubaa, waan ku boobsiinaa. Hilibkan inuu isku kaa dhegdhega lama rabo, saasaa leedahay, saasaa ugu xeenaysaa. Marka tartiibkiisa isagaa u karkaraayo. Marka waxaan suubinaa cusbadaan ku daraa, cusbadaan aan ku daraa. Hadhowtana hadday iga yaraato gadaalaan ugu darsanaa, dhib ma lahan. Hilibka geelka asagaa Ilaahay u dhaliya dhanaan, maasha Allah, cusbo badan ma qaadanayo. Marka insha Allah saliidda markaan hilibka wada shubay yara waxa waa isqaboojisay. Marka
tartiibkiisa waa usoo karsami doonaa hadduu Alla idmo. Marka insha Allah isku soo naqad. Waa kana isku soo naqana, maasha Allah. Waa wareegii koowaad, waa saanta aad arkaysaan. Badbadka zaa'id ma ahan markuu wareega koowaad yahay iyo labaad. Marka waa kana. Marka waan sii dhexgelinaa inuu hilibku isku dhegdhegaan diidanahay, maasha Allah. Haddana waa kana, waa wareegii labaad. Si fiicanoo hadda yaro kasta usoo badbaday. Wareegii koowaad wuu dhaamaa, maasha Allah. Faanoola fara kama qodno. Marka inta uu yahay ii sheeg, maxaa la dhahayay, hilibka uunan maxaa la ii sheeg bislaanin, inaan isaga darsado waa qarfaha dheecaanka si fiican gudaha u galo, maasha Allah. Inuu gudaha ka galaan rabaa. Hilibkana waan dhadhamiyey, cusbada hadday iga yartahan fiiriyey. Marka hadda cusbo yar aan kusoo naqsaday, maadaama cusbada iga yar tahay, hadday ku habboon tahay. Haddii cusbo u baahan tahay inaan ku daro. Marka waa isku soo noqonaynaa insha Allah wareegga saddexaad. Wareegga saddexaad waa isku soo noqonay.
Insha Allah sidaa ka arki doontiin, waxaad arkaysiin midabka hilibka iyo dheecaankaba inuu isbedelayo marba markii ka dambeyso. Marka waa kana hadda sida yaro waa sidii wuu dhaamaa, guduud yaroo beenaa soo galay aan badnayn, laakiin weli waaye kuwii lama joogo, maasha Allah. Marka hadda waa ka isku soo noqonaynaa, hadda waa isku soo noqonay, maasha Allah axbaabi. Wareegii afraad waaye aan isku soo noqonay. Marka waxaan fiirinayaa saliiddii ma keli miirana mise waxaa ku jiro dheecaankiyaa ku jiro. Gacantaan ku taabtay, sidaa arki doontaa insha Allah. Marka waxa waaye miikaha yara waa inaan dhex aan ku marsiya. Haddana waa isku soo noqonayna insha Allah. Waan isku soo noqonay. Marka ka dambeysaba waxa waaye janji aa jiro, sidaa arki doontaa insha Allah. Saliidda yara xataa waa waxaysantay, maasha Allah, midabkeeda wuu doorsoomay. Waan isku soo noqonaynaa hadda, waan isku soo noqonay, maasha Allah. Waxyar ka bacdiba inaan isku soo noqono waaye. Marba marka ka dambeysa sidaan ii sheegay bedelka isbedbedel ku dhacayo hilibka. Markii koow inaad dab xoogan ku kariso waaye, markii dambe laakiin dabka inaad yara u gaabisid waaye. Marka axbaabi, maasha Allah, hadda hilibka dheecaanka wuu ka dhammaaday, waa diyaar, maasha Allah. Marka saan u guduutay. Marka hadda maxaan suubinaa? Waxaan suubinayaa, waxaan soo qaadanaa qaando iyo baaquli macdan eh. Saliidda maadaamay kulushahay, saliiddii ka dhimaa si aan subagii hadaaya aan idin tusaayey bedelkiisa aan u gashto. Marka maadaama saliidda ku kariya, hadda subagaan rabaa inaan bedelka ugu dhigo haddoo Alla idmo. Saliidaan badnayna igu hari doonto. Marka hadda sidaa arki doontaan, wax badanoo saliid ah iguma harin hilibka. Hilibka dhinacuu ka babanaan yahay. Saliidda aan ka miiray waa tanaa, baaqulgaanay ku jirtaa, waa intii aan ka miiray. Hadda marka waxaan suubinaa, maadaama hilibkii diyaar uu yahay, waxaan suubinaa subagaan ku dari doonaa insha Allah. Si fiican aan isku soo dhexgelina. Waa kaanaa, wax u dhimanaa ma jirinbo. Marka subagaan yara haddana ku daraa, waa kanaa. Marka axbaabi, maasha Allah, qaabkan qaab iska easy waay insha Allah. Qaab kalena waan ii hagaaji doonaa. Hadda heelan hadda aan ku shubay waa heelkii shiidnaay, heelkii shiidnaay aan ku shubay. Marka maasha Allah, dabkana waa inaa marka kasii dambeysa dabka aduu sii gaabisaa, haddii kale hilibka adeeg uu kaa naqanaa zaa'id ah aan qash la sii karin, maasha Allah. Marka yara subaga inuu dhuuxa ka galaan rabaa, dabkana waa usoo gaabiyey, waana dejis insha Allah. Anoo dejiyaan isku soo noqonaynaa, maasha Allah. Axbaabi, waa kana anuu soo qaboojiyey, weelkan kusoo shubtay oo godan oo dhalada ah, maasha Allah. Saliidda maasha Allah inay saan ugu koreysaa laga rabaa oodkaca. Haddaad rabto inuu isbuuci ku yaalo, maasha Allah, waa kaasa. Sidaasoo u yaalaa, maasha Allah. Axbaabi, maasha Allah, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, weelkaasaan kusoo shubtay. Dabooloo leeyahay insha Allah, laakiin inaad leerisaa wanaagsan, hore lagama daboolo. Marka horena waan usoo qaboojiyey, haddana yaro waxaan siinaa fursad kastoo yar banaanka uu ku yaalo. Marka insha Allah intaan iyo inka badan waan isla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.
Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo oo casharadeeda saas aad ula socoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.